Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maanta u waramayay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ayaa waxa uu ka hadlay cadaadiska iyo caburinta inta badan lagula kaco xorriyatul qowlka, waxaana uu yidhi:
Waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa maaragtay caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo maaragtay fanaaniinta dhaqanka ee ku heesa af Soomaaligu dabarguilaaya ee afka Soomaaliga ku heesa ee u dhashay Soomaalida u dhashay. Toddobaadadan ugu dambeeyey waxaa halkan ku xidhan Hargeysa Cabdirasaaq Anshax oo keliya Boosaasana ka heesay maaragtay afkayga qolomatiid, Xamarna ka heesay. Waxa kale oo halkan yimiday oo barnaamij dhaqan ku qabtay Hargeysa iyo Booramaba Cawaale, oo iyadoo laga heesayey hoteelada Boorame, hadday tahay Rice Hotel iyo hadday tahay Sow Hotel iyo hadday tahay Aldoorna laga heesayo shalay oo u dambeysay 100 jirkii Boorame laga heesayey, wadaad gadheeroo intaaba daawanayo au soo hor joogsado uu yidhaahdo maaragtay Cawaale. Cawaale wuxuu yimiday shicibka gobolka Awdal iyo shicibka Somaliland ayuu u yimiday. Runtii aad baan ugu soo dhaweynaynaa dowladda. Marka madaxtooyada la joogo fanaaniin baa ka heesta. Bulshada marka la wacyigelinayo, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay arrimaha siyaasadda, hadday tahay arrimaha maamulkaba, dee waxa loo isticmaala waa sidii loo jehin lahaa bulshada. Marka Sacuudiguu leeyahay fanaaniin wuu leeyahay, Carabtu way leeyihiin. Dhaqanku ilaa nebigii wuu jiray, wixii dhaqan xumaa unbaa xun. Marka waxaan u soo jeedinaynaa xukuumaddu dalkan mas'uulka ka yahay, wixii habeen hore rasaas ka dhacay magaalada qof keliya oo ay u hayso ma garanayno, ciddii samaysana waa la garanaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa in fanaankan xidhane Cabdirasaaq Anshaxna si bilaa shuruuda loo sii daayo, waayo inagu Soomaalida kama baxsanin. Waxaynu ku heesnaa, waxaynu ku hadalnaa waa Soomaali, Soomaali baynu nahay. Wixii maamulada isku haystaan waa gaar, siyaasad maaha. Marba gobolkaad joogtana calankiisa waa lala imanayaa. Maxaa innaga cuqdada inagu riday inoo gaar? Waxaan lahay shalay BK baa lagu soo xumeeyey Nairobi. Fanaaniin badan oo Xamar baa tagteen, halkanaad marteen lagu xidhay way soo badneen, hororna waan uga hadalnay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay sugto amniga iyo xorriyatul qowlka iyo xorriyatul maxay ahayd wixii sugaana ee la tirinaya dastuurkaa dhigaya inuu qofku fikirkiisa ku cabiri karo, aan laguna carqaladayn karin, laguna caburin karin. Dastuurkaa dhigaya fikirkaan qaba suugaan baan kusoo bandhigi karaa, qoraal baan kusoo bandhigi karaa, orally baan kusoo bandhigi karaa hadal. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu yaanay masiirka qiimaha dowladnimo hoos u dhigin, waa inay soo dhoweyso af Soomaaliga iyo afafka kale ee Geeska Afrika iyo afafka adduunkaba meelay ku kulmaan oo lagaga heeso bandhigyo lagu qabto, waa inay noqoto Somaliland.
Sikares Cane, Raya TV, Boorama.